Ma aaminaysaa 24kii saac ee lasoo dhaafay in ku dhow 50 qof oo aana qabiil loo dilay ayaa lagu aasay dhulka Soomaaliyeed? Halkan aad aragtaan 25 qof ayaa aaswadareed loogu sameeyey maanta, waxaana loo dilay aana qabiil.
Haye, xoogsada waa mid ka mid a odayaasha oo xogogaalka ah xasuuqii ka dhacay meesha iyo
Xabaashan xabaal wareed xabaal ha ahaatee, shalay galab baanu bilowday, saakana waan taagana. Waxaasaba dee waan weyni. Dadki wuxuu noqday wax la xareeyey iyo wax la dilay. Danad buu ku xaraysan yahay, wareed buu ku xaraysan yahay, ordi buu ku xaraysan yahay, caadu ku xaraysan yahay, garoon buu ku xaraysan yahay. Dadkiina waa xasuuqdii waxaa ka dhacay wax uguba hore loo arag baa ka dhacday meesha. Dhimashada 25 hadda waa noo sheegaya, 25, dhaawacuna waa 40. Annaga dee dowladna nama layn, nayuuna nama layn, reer Saaqu maan layn. Raggaas noogu qoraya. Aniga abaha beri la dardarmay wuxuu yidhi: "Aakhare in la cadaabo kama cabsanayo, Ilahay baa ka magan galay. Adduunkan inaan gaajoodo kama cabsanayo, Ilahay baa risqayga qoray. Laakiin waxaan ka cabsanaya inaan tolo waayo." Anuu markaa ila dardaarmay ogaadeennimada hoos uga digin buu yidhi. Tii unbu Abraahimna wada taagnaa, saan u dhan Abraahim ogaadeennimadu wada ilaalinay. Dee rag talo baahan baanu isbahayn annagu ahayn, raggaan talo baahnay baan helay. Gaal iyo islaamadda waa la arkaa, waana la laayey. Waa tii masaajidka lagu laayay ragga. Waan dul qaadanay, waan samiray, tolkaan u samiray, dowladdaan u hoggaansanay. Kabacdi haddana waana lagu soo noqon mar labaad. Nimanaan walaalnahay ba ahayn de waxay dhex mareen. Ha soo noqdaana dee, intay yimaadaan iyagu dee inay noo kala taliyaana way ahayd, inay si kala daayana way lahayd. Dee gaafeedho oo la gabadh buu ka qabaa oo malaa yar iska bixinaya, dee gabadha ragga ka qaarsanayde. Annaga Cagjar iyo ina Cagjar iyo gaafeedho iyo mid kaleetona nooma kala hadhin reer Isaaq. Sababta waxaan u arkaa hadda ninka adi ku farxan inagu dhiqiyo wey reer Isaaq iyo gaafeedho iyo ina Cagjar. Sababta hadday iyagu waxa nagu sameeyeen, dee wax ka hadlayna hataa ma arag. Madaxdooda iyo aqligoodii badi waa ninka adi ku farxan inagu dhiqayo. Dee wixii naga yimaada yaan lala yaabin.
Sax wey, sax wey. Haye, maxaad ku dari? Maxaad ku daraysaa?
Waxaana loo adeegsaday awooddii dawladda.
Haye.
Awooddii dawladda ee hadday ciidan ahayd, hadday ahayd hub waaweyn, haddii ay ahayd, yaana loo adeegsada annaga. Ma Al-Shabaab baan ahayn? Maxaa sababta naloo adeegsanayay ilaa hadda waan yaabanahay, waan garan lanahay noocii Al-Shabaabtana loola dhaqmay. Waxay kaliftay, waxa nagu kalifayna waan garan lanahay arrinkaa ama uu nagu qabsaday.
Sax wey, aad baa mahadsantahay. Waay waay.
Halkan aad aragtaanna waa Ari Caddeeye, gobolka Sool. 21 qof ayaa aana qabiil loo dilay oo la aasay maanta, loona sameeyey aaswadareed. Soomaalidii gacmaheeda ayay isku baabi'inaysaa. Talow ma loo soo adeegsaday oo dalal shisheeye ayaa raba in Soomaalidu isbaabi'iso, mise waxaa jirta cuqdad ay Soomaalidu dhexdeeda isku qabaan, maadaama aysan macquul ahayn 24 saac in 50 qof oo Soomaali ah la aaso oo uusan qarax aysan ku dhiman, badna aysan ku dhiman, oo ayaga dhexdooda ay isdileen? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay, balse qof walba oo Soomaaliyeed waa inuu gacmaha kor u taagaa oo Ilaahay u baryaa ummaddan Soomaaliyeed in Ilaahay uu kala qaboojiyo dhacdooyinkana, Ilaahay uu naga soo afmeero, Soomaalina qalbiyadeeda Allah uu isku soo dubo, iyagaa isku jeeda Ilaahay uu kala jeediyo. Saacadihii lasoo dhaafay guud ahaan dhulka Soomaaliyeed waxaa ka dhacay laba aas wadareed. Meel waxaa lagu aasay 21 qof, meelna waxaa lagu aasay 24 qof oo qof dhaawac ahaa uu gadaal ka dhintay laga gaarsiiyey oo 25 qof. Waxaa ku jira haween, caruur, dhalinyaro iyo sidoo kale dad da ah, waxaana loo dilay dadkan aanooyin qabiil. Halkan aad aragtaan waa qeybo ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan halka la yidhahdo Ari Caddeeye. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayay ka tirsan tahay, waxaana maanta laga sameeyey aaswadareed lagu aasay 21 qof oo shalay loo dilay aana qabiil. Waxaana ku jira dad kala duwan. Tan ugu darana waxay ahayd in ay ku jiraan caruur, haween iyo dad da ah. Oday 90 jir ah ayaa la dilay, sidoo kale dad isku ehel ah oo dhowr qof ayaa la dilay. Arrintaasina waxay abuurtay walaac iyo argagax, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay si kala duwan ugu hadashay oo ay dhaliishay arrintan. Dhowr jeer oo hore ayay reerahan aanooyin qabiil isku dileen oo odayaal badan iyo dhalinyaro badan iyo wiilal Soomaaliyeed ayaa u maqan. Maantase waxay maraysaa in haweenkii iyo caruurtii iyo da-dii aan midna la dhaafin. Sidoo kale Halkan aad aragtaan waxaa la yidhaahdaa gobolka Doolo, waa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana halkan ka dhacay dhacdo kale oo ugub ah oo naxdin ah. Waxaa lagu aasay halkan ama aaswadareed loogu sameeyey 25 qof, waxaana deegaanka loogu sameeyey lagu magacaabaa Qorile. Deegaan lagu magacaabo Bilcildheer oo hoostaga gobolka Doolo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayuu falkan ka dhacay. Rag abaabulan oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin ciidanka Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa reerkan dhameeyey, waxaana ay caddeeyeen in xaaladan ay soo taagneed weligeed, balse in la arkin wax noocan oo kale ah ama in hal mar la dilo 25 qof. Soomaalidii waxay wajahayaan xaalad adag, ma jirta cid u maqan. Haddii shalay qaraxyo ay ku dhammaanayeen, haddii badda ay ku dhammaanayeen, haddii xabsiyada adduunka ay ku xirnaayeen oo cidna aysan u doodeen, haddii dunida lagu bahdilayay, maanta iyadaa isbaabi'inayso. 24 sac gudahood ayay gacantooda waxa ay ku dileen 50 qof ku dhow oo Soomaali ah oo aana qabiil loo dilay. Haddaba qof walba oo Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah in gacmaha uu gor u taago, Ilaahay baryo si ummadda Soomaaliyeed ay nabad iyo xasilooni u helaan. Qof walbana waxaan ka sugaynaa in Soomaaliya uu duceeyo, qalbiyadoodana Ilaahay isku soo duwo, nabad waartana Ilaahay uu siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan hadda lagu aasayaa xabaal wadareed dad shacab ah oo ay laayeen ninka la dhaho Musaylimatulkadaab baa la dhahaa. Musaylimatulkadaab Khaalid bin Waliidka deegaanka ma ah, Gaafeedhe. Ninkaas ayaa dadkii xasuuqay. Halkan ayaa waxaa lagu hayaa hadda xabaal wadareedkii. Marka dad badan buu hadda uu saa ku leeyahy oo halkan lagu xabaalaya, qaar badanna waa dhaawac. Waxaa uu noo geystay uun ninka la dhaho Musaylame, Musaylimatulkadaab baa noo geystay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan anigu hadda aan ka taagannahay xabaalwadareed dad masaakiina oo la xasuuqay. Dadkaana waxaa xasuuqay yihiin ciidankii isku sheegayey inay yihiin ciidan qaran. Ciidankii qaranka waxaa jahallumiyey mas-uulkii u sarreeyey ee Gaafeedhe yaa jahallumiyey, wuxuuna ku soo celiyey shacabkii canshuur bixiyayaasha ahaa ee masaakiinta ahaa ee Afraahiin ahaa. Laba qolo oo walaalaa yaa isku dhacay. Dhibku wuu fududaa, waxba isumaanaan geysanaynin. Nin baa la iska dilayey, nin baa la dilayey, wax saasay ahayd. Laakiin isagu 15 ruux oo maydaan hadda kor taagannahay, waana Gaafeedhe iyo taliyihiisii ku xigay. Inta dhaawacuna xisaab ma leh, 40 ilaa 50 bay dhan tahay. Xasuuqa waxaa geystay ciidankii qaranka. Ciidankii qaranka isku sheegayey, ciidankii qarankaa geystay. Ciidanka qarankana waa la jahallumiyey, siduu ahaa waa laga bedelay, waxaa loo bedelay qaab kale. Laaluush baa loo adeegsaday, laaluush baa nalagu laayey, waa nala dilay, waa nala baabi'iyey. Heer Saaq baa nala laayey, meydkiina waa nalaga soo cayrsaday, raggiina intii kalena waa wada xidhan tahay. Caalamka waxaan ka codsanaynaa in arrintan laga soo gaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Meesha mashaqa ka dhacday, wax ugub baa ka dhacay. Arrimaha dhacaya waxna waa curad, waxna waa ugub. Tan waa ugub oo waxa horeba loo arag loona maqal. Meesha dhib baa ka dhacay, laba beelood walaalaa isku dhacay, muddana isku soo dhacsanaa oo arrinteeda soo socotay. Wixii wax ka daran baaba yimid maanta. Annaga dee ree Isaaq baana galay oo shaar dowladeedu xidhan. Markii hore waad ogeydeen dee in lixan masaajid lagu laayay. Dowlad baad wadda ka jirtay, dowladdii amarkii waan qaadanay, saasaan hub ku dhignay, nabadna ku qaadanay. Nimankii way soo noqon haddana maalin dhawatay nin dilay. Waxaanu eegaynay in Daarood iyo dowladdii asaamo ka tallaabo qaadade, ciduna kama tallaabo qaadin. Ciidankii noo yimid iyo raggii noo yimid niman annaga nagu soo duulay ba ahay. Annaga ree Isaaq baa nagu soo duulay oo na laayey. Shan gabadhaa wata iyana cashar wasag yihiin, way ku hoos socdaan. Xabaasha waa annaga qodayna iyana salaad. 25 nin baa dhimatay maanta. Dee annaga ree Isaaq baa na laayay, meesha wax laga jira waan garanayna. Dhaawacna waa 40.
Meesha waxa ka dhacay waa mashaqo oo la argo ugu baa ka dhacay. Annaga iyo waxay say laba beelood walaalo Ismaaciil Kumadla. Ismaaciil Kubcada wuuna laayey, wuuna laayey, wuuna laayey. Amarka dowladda waa qaadan jirnay, hase ahaatee si cad bay noo layday. Haddana si cad baa naloogu soo duulay, waana la laayey. 25 waana laga dilay, 40na waa la dhaawacay. Ciddan la dishayna waa Gaafeedhe iyo Mustafa Cagjar oo heer saaqa. Dowlad ma aha oo ahaa camaasiirta.
Walbana godobtiisa wuu og yahay. Heer saarumaan anoo ka jarayna, cid kale kama jarayno, oo saddex dalaaqood naagta waxay kaga furantay ciidaha anaan ka jaray, oo saddexdii kaga furantay haddana inaan ayaga waxaan ahayn aan u raacin, oo saddexdii dalaaqood waxay kaga furantay heer saar waxaan ahayn godobta inaan u raacin oo anaan ka jaraynin. Waa sida.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaanu joognaa goob xabaalwadareeda oo dhowr iyo toban qof lagu aasayo oo Abraahiina. Ballanqaad waxaa jiray uu Gaafeedha ka ballanqaaday magaalada la yidhahdaa Garoon, isaga iyo suldaanku ay ka wada hadleen, haa, ay ka wada hadleen baa jiray. Aniguna xasuuq baan geysan, adiguna ciidanka meesha ka soo saar ay isku ogaayeen. Gaafeedha wuu ka rumeeyey. Waxaan doonaynaa Gaafeedhow, nin heer saa qaatahay, rag baad laysay, dawlad ma tiid, qabiil baad nagu noqotay. Qabiilkaagii adiga ina Cagjar dee noo diyaar garooba. Annana Abraahim baan nahay, adna heer saaq baa tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrintu waa